Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana 24-ka saac nagu soo faallo waxaa tiyaatar la saari doon dhankaasi Telugu filimada loogu talagala feestada Sankranti. Saa darteed waxaa soo bixi doonaa afar filim oo kala duwan, laakiin ciwaanka weyn waxaa qaadanaya filimka Bangarraju, hogaamiyaalkeen superstarka caanka Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya. Idin la wadaagna afarta filmna daawanaya iyo sidoo kale filimkaas waqti ahaan intuu soconayo. Bangarraju waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 40 daqiiqo. Dhinaca kale markaan soo qaadana filimka Hero oo hogaamiyey kaya Ashok Gaala, wiilka abtigu iyo Suldaan Mahesh Babu, tiyaatarka waxaa la saari doonaa maalinta Sabti, taariikhda 15-ka Janaayo. Filimkan waqti ahaan wuxuu socon doonaa 2 saac iyo sidoo kale 12 daqiiqo. Dhinaca kale Rowdy Boys oo filim la wada sugayo ah, kaasoo dabcan la daawan doono maalinta berita 14-ka Janaayo, waqti ahaan wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 25 daqiiqo. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Ashish, kaasoo dabcan aada loo hadalhay saameyntiisa. Sidoo kalena filimkan lagu ammaan ilaa iminka heesaha laga soo bandhigay actionka uu sameynayo. Waxaa atirish kuwaadka gabadha lagu magacaabo Anupama. Marka Rowdy Boys waa filim kale dhalinyaro lagu talagalay, kaasoo wacdarihiisa wato. Ugu dambeyntii filimka afaraad ee tiyaatarada la saari doona mashruuca lagu magacaabo Super Maji, oo asigana dabcan feestada Sankranti maalinta berita la daawan doono 2 saac, iyo filimkan wuxuu socon doonaa 12 daqiiqo sidii diiwaan gashan. Super Maji waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Kalyan Dev, waxaa la hogaaminaya labada gabdhood kale Rachita Ram iyo soo kale Rhea Chakraborty, waana filim xiise badan asigana Super Maji. Afartaas filmna soo bixi doona feestada Sankranti, laakiin filimka ugu weyn waa Bangarraju. Bal markaana soo qaadano filimada iyo sida tiyaatarka lagu qaybin doono. Bangarraju wuxuu qaatay cadka libaaxa, sababta dhulweynaha Telugu keliya filimkan waxaa la saari doonaa 675 tiyaatar. Markii laisugu daro dibad iyo dal tiyaatar la saaraan waxay gaarayaan 1155 tiyaatar ayuu qaatay Bangarraju. Filimka Super Maji oo Kalyan Dev hogaamiye kaya asagana waxaa la siiyey 165 tiyaatar keliya helay dhulweynaha Telugu markii laisugu daro Andhra Pradesh iyo sidoo kale Telangana. Rowdy Boys hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Ashish, kaasoo xayeysiin ballaaran loo sameeyey, asigan dhulweynaha Telugu waxaa la siiyey 390 tiyaatar, worldwidekan waxaa la siiyey 520 tiyaatar. Saa darteed marka Rowdy Boys waxaa la siiyey tiyaataro ku filan, ganacsi fiicanna wuu sameyn karaa marba hadduu haysto 520 tiyaatar dibad iyo dal. Ogaada filimka Hero sabdiguu soo bixi doonaa 15-ka Janaayo, dabcan 24-ka saac nagu soo foolaa shaaca laga qaadi doonaa tiyaatarada loogu talagalay. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh, waxaa qaybka superstarka ugu badan Ajay Devgn 24 saac kahor wuxuu duubist ku bilaabay filimkiisa lagu magacaabo Bholaa ama Bola. Kani sheekaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Tamiilka 2019 blockbuster ka noqday ee lagu magacaabo Kaithi, hogaamiye ka actarka lagu magacaabo Karthi. Ajay Devgan mashruucan isagaa soo iibsaday, sidoo kalena wuxuu ka yahay producer iyo hogaamiye. Mashruucan shaqadiisa rasmi u bilaabatay. Ajay Devgan wuxuu rajaynaya 3-da bilood nagu soo foola filimkan xiisaha badan shaqadiisa inuu dhammaystiri doono. Arrinka xiisaha badan waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha kale lagu soo diri doono filimkan, maadaama Ajay Devgan hogaaminta u qaado superstarka mashruuc xiisa badan gacanta uu ku dhigay. Waxaa la rajaynaya dhawaan in lagu dhawaaqi doono jilaayaasha kale filimkan kala soo muuqan doona Devgan. Bholaa waa filim kaloo dabcan Ajay Devgan gacanta uu ku dhigay, kuna soo bandhigi doono awoodiisa iyo saameynta uu leeyahay. Saa darteed marka Devgan ciwaanada qayb uu kaya kadib markii gacanta uu ku dhigay filimka lagu magacaabo Bholaa. Sidoo kale tan ciwaanada Ajay Devgan waxaa qaybka mashruuca lagu magacaabo Thank God oo ay la sameynayaan Sidharth Malhotra, Rakul Preet Singh. Asigana shaqo ahaan filimkan wuu soo iday, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabay Inder Kumar. Ajay Devgan hore uu sameeyey filimada ka mid yihiin Ishqi, Masti iyo Sokol Total Dhamaal. Sidoo kale tan xasuud mudan filimka lagu magacaabo Thank God in la daawan doono bartamaha bisha July. Marka Devgan shaqa ka go-an, shaqada Bholaa way bilaabatay, sidoo kalena Thank Godna wuu soo gabagabeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Mouni Roy oo ku caanbaxday musalsalaadka, gaar ahaan taxanaha dabcan Naagin iyo filmo kale ay sameysay, haddana Bollywoodka qayb ka ah. Si rasmi waxay shaaca kaga qaaday inay la aqalgeli doonto ganacsadaha reer Dubai dhankaas iyo Dubai ku nool ee lagu magacaabo Suraj Nambiar. Kani waa Hindi, laakiin inta badan Dubai based, waa Dubai uu degan yahay. Sidoo kaletana arooskooda wuxuu ka dhici doonaa magaalada Goobay ama Goobay ee loo dalxiis tago 27-da bishan Janaayo. Dabyaaqada bishan Janaayo si rasmi u aqalgeli doontaa gabadha lagu magacaabo Mouni Roy oo dooratay Suraj, kaasoo dabcan la sheegay sanadii ugu dambeeyay shukaansi inuu ka dhexeeyay gabadhan. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ka mid tahay gabdhaha ugu saameynta badan markii la joogo dhanka musalsalaadka. Sidoo kalena markii la eego Bollywoodkana saameynay ku leedahay, mashaariic kala duwan ayay qaadataa. Sida shaaca laga qaada, martida qaaska ee casuunta waxaa qayb ka ah oo xafladeeda meher ka qayb qaadan doona Karan Johar, Ekta Kapoor, Manish Malhotra iyo shakhsiyaad kale oo caana ka qayb qaadan doona. Sida haatan shabakadaha kala duwan daabacaya, Mouni Roy iyo sidoo kale lamaankeeda Suraj waxaa la sheegay tan iyo sanadii 2019 inuu shukaansi ka dhexeeyey. Inta badan waxay waqti ku qaadan jireen dhankaas iyo Dubai markay ka nasanayso howlaha filim jilista, haddana si rasmi isku guursan doonaa sida shaaca ka qaaday 27-da bishan Janaayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah megastarka awoodda badan Chiranjeevi ayaa wuxuu la kulmay mas-uulka ugu saray dhankaas Andhra Pradesh maamul ka jiro ee lagu magacaaba CM YS Jagan. Gaar ahaan inta badan waxaa lagu yeeraa Jagan, wuxuuna Chiranjeevi kala hadlay in loo dhimriyo qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cadaaladaha qaybiyaan iyo guud ahaan fanka.
Telugu. Ismaamulka Andhra Pradesh taa ka xoogan ay ku haya markii la fiirsho filimada Telugu, kadib markii tigidhka qiimaha dhulka ay geliyeen, taasoo keentay filimada qaarkood awooda badan sida Vakeel Saab oo kale iyo Pushpa dhankaas Andhra Pradesh inay flop ka noqdeen. Sidaa darteed marka Chiranjeevi wuxuu ogyahay mustaqbalka filimada asiga uu soo wada iyo kuwa ka dabcan la sugaya Telugu waaweyn ay ka mid yihiin Triple R iyo Radhe Shyam inaa sidan looga daawan karo dhankaas Andhra Pradesh. Sidaa darteed marka chief minister ama wasiirka ugu sarreeya ismaamulka Andhra Pradesh, mas-uulka lagu magacaabo Jagan Mohan Reddy, ayuu la hadlay, weliba gurigiisa ku booqday. Dhankaasi wuxuu tagay Andhra dhulxeebeed, wuxuuna ka codsaday in dib lasugu laabto oo xaaladda wax laga bedelo. Marka Chiranjeevi waan wadaa, wuxuu doonayaa fanka Telugu oo dhulka sii gala dhankaas Andhra Pradesh in wax laga qabto, maadaama dabcan filimada Telugu aad ugu liitaan dhulxeebeedka Andhra Pradesh. Dhawaanahan filim kastoo weyna soo baxay dhankaas ganacsi fiican ma uusan ka sameynin, maadaama tigidhka qiimaha dhulka la geliyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Pushpa weli ganacsi uu iska sameynaya, laakiin ganacsigiisa waa gaabsi. Qaybta afindiga keliya uu ku fiican yahay. Dabcan maalin kasta 1 karoor uu keenaa. Sida haatan diiwaan gashan, filimkan waxaa u suura gashay 27 ganacsigu uu soo xareeyay inuu gaarayo dabcan dhulweynaha Telugu markii la fiirsho 132 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami aan waxay keeneen 84.83 karoor, qaybta afindigana 82 karoor uu ku dhow yahay. Sidoo kaletana 39 karoor saami ahaan ay qolyaha cajaladaha qiimahan ka heleen. Markii aan fiirnay ganacsigiisa guud, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan hadda wuxuu qarka u saareen 320 karoor, sababtoo haatan wuxuu soo xareeyay 319.60 karoor, waxaana u suura gashay qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan filimka inay ka helaan 168.30 karoor. Allu Arjun filimka hogaamiye ka yahay, qolyaha cajaladaha qiimaha ilaa iminka profit faa'iida ahaan waxay ka helaan 22.30 karoor. Xitaa waxaa la sheegay feestada Sankranti filimkan tiyaatara koobana la siiyey si uu usii gadmo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii wararkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah shabakada Box Office India soo bandhigtay filimka weyn ee Sooryavanshi oo tiyaatarada isaga degay. Waxay ku dhawaaqeen filimkan hit dhammaystiran, dabcan filim guuleysta. Waxay dhahaan filimka keliya ee Bollywoodka sameeyay 2021 kaasoo hit dhammaystiran noqday. Laakiin Box Office India waxay leeyihin Sooryavanshi waxaa caawiyeen lacagaha laga helay dhanka digitalka ee waxay leeyihin filimkan daawadayaasha qamada haddii la joogi lahaa 2019 oo kale wuxuu la mid noqon lahaa filimkii Bharat ee Salman Khan sameeyey, kaasoo asagana 190 karoor ku dhawaad soo xareeyay, ugu dambeyntii semi hit noqday. Balse labadan filim farqiga u dhexeetay, Bharat waxaa la daawaday xaalado caadi ah, laakiin Sooryavanshi waxaa la daawaday xilli COVID-19 laga soo kabanayo, weli tiyaatarada xataa markaas active 100% aysan ahayn. Sida hadda muuqata, Sooryavanshi, daawadayaasha qiimo badan, filimkan wuxuu sameeyey recovery gaaraya 175 karoor dhanka satellite ka soo xareeyay. Sidoo kaletana tiyaatarka la saaran waxaa laga helay mashruuca 120 karoor ka soo xareeyay. Waxay ka dhigantay 300 karoor ka badan recovery uu sameeyey filimkan, 250 karoor ilaa 260 karoor inta u dhexeysa lagu qarash gareeyay. Sidaas wuxuu ku noqday marka film hit dhammaystiran eh. Box Office India waxay leeyihiin markii la fiiriyay Mumbai iyo Gujarat caawiya maahna filimkan hit ma uusan noqon lahayn. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Bombay iyo Gujarat laisku daro wadar ahaan filimkan wuxuu kasoo xareeyay 85.83 karoor, wuxuu ka noqday super hit uu ka noqday. Delhi iyo markii la fiirsho Uttar Pradesh wuxuu ka sameeyay ganacsi gaaraya 32.78 karoor, wuxuu ka noqday film guuleysto average eh. East Punjab wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor, wuxuu ka noqday below average ka noqday film guuldaraystay. Rajasthan wuxuu kasoo xareeyay 10.95 karoor, hit uu ka noqday. CV Berar wuxuu kasoo xareeyay bartamaha Hindiya 11.79 karoor, hit uu ka noqday. Central India wuxuu kasoo xareeyay 6.49 karoor, wuxuu ka noqday semi hit uu ka noqday. Nizami Andhra dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xareeyay 9.78 karoor, hit uu ka noqday. Mysore marka la xeebeedka wuxuu kasoo xareeyay 6.96 karoor, hit ayuu ka noqday. Tamil Nadu iyo Kerala lisraacsiina filimkan wuxuu kasoo xareeyay 1.71 karoor, wuxuu ka noqday average uu ka noqday. West Bengal wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor, hit uu ka noqday. Bihar wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor bar, semi hit uu ka noqday. Assam wuxuu kasoo xareeyay 2.24 karoor, semi hit uu ka noqday. Odisha wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor, hit uu ka noqday. Waa territorial breakdown waxaa la sameeyay gobolada Hindi oo la israacsiiyey dhanka dabcan ganacsiga iyo gobol kasta lacaguhu kasoo xareeyay iyo natiijadu ka gaaray. Overall marka la fiirshay Hindi, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 195.47 karoor, wuxuu noqday hit dhammaystiran noqday, filim dabcan hit ah, waana filim keliya sanadkan kasoo goyn 2021 Bollywood ka sameeyeen kaasoo tiyaatarka hit ka noqday. Waxaana si weyn u caawiyeen dhulweynaha Bombay ama Maharashtra iyo Gujarat la isku daray oo 85 karoor kasoo xareeyay ganacsi super hit ilaa blockbuster u dhexeeya ayaa caawiyay mahane. Sooryavanshi natiijadiisa guud waxay noqon lahay filim guuleystay oo semi hit kaliya noqon lahay, laakiin hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.